Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ilaahayow, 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 waadna arkaysaa annaga iyo xaqdarrada dadka wada. Ilaahayow, waadna arkaysaa. Ilaahayow, noo kala xaq qaybi. Soomaaliya, dhegeysta. Wuu naga go'ay walaal videogii, raalli ahaada insha Allah. Dee iminkaba nala socda oo soo bata oo share gareeya.
Waa run, soo share gareeya walaalayaal, maasha Allah, meelaa ku sugantihiinba. Waa barnaamijkeena cusub ee la magac baxay isaguna Nabad iyo Nolol. Anaguna waxaanu nahay Nabad iyo Nolol. Waa aniga iyo walaalka Ibraahim iyo Cabdifatax Boodhar. Insha Allahu tacaala waa waar baybeejka baan walaal kaga jirnaa. Cabdifatax Boodhar, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa caawa oo runtii maanaa soo qoran jirin arrimahaananu caawa alaa kusoo qoran. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tidhaahda, dheriga maxaa kulka ka keenay? Kulaylka. Sooma Ibrahim soo sameyn?
Karka maxaa ka keenay?
Karka, haa.
Kulaylkaa ka keenay.
Kulaylkaa ka keenay. Dadka qaar baa waxay nagu dhahdaan oo Ibraahim iyo aniga iyo Boodho nagu dhahdaan, waar kaalaya, qof miyaanu idinka baxsanayninba social mediaha ma idin kaale dadka? Maya, taa ma aha, waa ceeb. Nagu ninku dadka ma diidinin. Soomaali baanu noo af Soomaali dee Soomaali baanu, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waanu jecelnay, laakiinse waxaanu la dagaalanaa waxa weeyaan qaar Soomaalinimadana nala sheeganaya oo diirka guud iyo Soomaalinimadana la wadaaga, laakiinse Soomaalida kuwa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed dibindaabyo kuwa, laakiinse laba wajiilayaal oo dadka Soomaaliyeed muxuu yidhi maanaha laga qarshaa midiya laygu qari doono, oo iyagoo iska dhigaya laba wajiilayaaloo wanaag bay se kaa dhigayaan. Maya wallahi nin fiican
Bal hadalkaa aada u dhegeysta bal hadda.
Nin fiican baana oo saasaan, laakiinse ummadda Soomaaliyeed, waar Soomaaliya dhammaanteen maynaan wada baahnayn dowladnimo? Ma xilligaanu mucaaradnayn joognaa? Dawadeenu waxaanu qabnaa oo Ibraahimnay la qabaa, wadaniinta Soomaalida nala qabaan, ummadda Ilaahayna taageertayo dhammaantooda nala qabaanba. Dawada ummadda Soomaaliyeed, dawadeenu waxay ku jirtaa dowladnimo. Ninka nagu eedaynaya ee intuu halkaas soo fadhiistay odhanaya dowladdaa lacag siisa, oo waar hadday doonta habana siisaba dowladda, laakiin adigu haddaad waajibkaagii garan weyday, Cali Xaraarow, anagu Cali Xanuun baanu ku naqanahay oo odayrnoo soo hor fadhiisiso social media lacag ku urursanaysid. Adar anagu YouTube-na malihin, website-na malihin, kumana shaqaysano, waajibkaanana guud sudhay. Hataa haddaan doono ciidan baan noqonaynaa, xitaa haddii maca lacagna lagu siinayo waaba qarankaygaoo maasha Allah. Adigu maxaad ahayd? Adigu horta meed Soomaali ahayn? Weriyaad sheeganaysaa, waxaa tii BBC baan joogi jiray. Maxaad uga timi BBC? Maxayna tari jirtay? Maxay VO na tari jirtay? Ibraahim, kusoo dhowow, waar share gareeya barnaamijka.
Barnaamijka inoo share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, eg, wuu hadlayaayo, eg, hadalkana dee annagu nagu wadaayo. Wuxuu ku leeyahay inama yaryaroo amaalayacniyo Khayre mushahar ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sow isagii laftiisii ayaanu annagu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dowladdiina caawiya.
Absolute.
Okay, yaa annagana caawiya? Annagu Ilaahay baanu mahad u celinaa. Horta ummadda Soomaaliyeed caawa kelmad baanu sheegayaa: meel kastaanu marro, gaadhigana qaadaya, tareenkana qaadaya, baskana qaadaya, ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaysa. Waxan waa qodob. Annaga ayaa naftayda isu dabarnaa, wixii naga badanna Soomaalidaana dabartaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Laakiin ma jirto dowlad Soomaaliyeed lacag baan kusoo diraya oo may mushaharka siiso.
Okay, su-aal baan ummadda Soomaalida weydiinaya: Soomaalinimadeena gale, Soomaalinimada horta ma Farmaajaa le? Idinkaan su-aal idin weydiinaya cala maya, idinkeed ma weydiinayo. Ummadda Soomaalida soo dhawaada, share gareena. Laakiin waxaan weydiinaya Cali Xaraare iyo qeyrkii.
Cali Xanuun dhe walaal.
Cali Xanuun, Cali Xanuun iyo qeyrkii, oday ka hor qosla iyo noocyada kale meelaha, Soomaalinimadeena gale, meenaan Soomaali ahayn? Soomaalinimada ma Farmaajaa le? Qaranka Muqdisho ma Farmaajaa le? Qaranka Soomaaliyeed ma waxaa le ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Ma dowladdaa leh? Meen anigu Soomaali ahaynu ciideedii ahayn? Haddaan u hadlo oo aan u doodo aan Soomaalinimada iyo talabaad, haddaan Soomaalinimada taageero ma ceebbaa? Haddaan dowladnimadeeda taageerana ma ceebbaa? Ma goormay ceeb noqotay ninka qar waar halkan aan joognaa, Biljam aan joognaa, dadka Biljamka haddee dowladooda taageera, Faransiisku dowladooda taageera, Maraykanka uu ka hoos niicleeyahay ee marba qalab inama yaroo kula mida Cali Xaraar, Cali Xanuunow ayaa qalabkan aad ku hadlaysid iyo dowladdan iyo nabadgelyadan iyo maamulkan iyo kala dambayntan iyo peace and orderkan Rag adigoo kalaabaa samaystay. Inta adiguna xaasidaysid raggii adigoo kala ahaayee maanta xukunka iyo dowladnimada hayay. Maraykan ma adigaa leh? Maraykankanaad maanta soo fadhidid ee halka
Ee aad green cardka ku haystaan dhoofi karin.
Ma adigaa leh? Ma adigaa leh? Ilma xayawaan oo dhan, wallaahi inaanaan midh idinla hadhayn, ama social media ku jira ama cirka joogo. Waa Cali Xanuun, waa qaar kaloo meelahan kasoo nicnicilayo, magacooda ma sheegayno, waxba nagama galin. Waa iyagu istusnimay adeegsadaan. War nimankan yarar ee dawla wax allaala qofka horumarka iyo dowladnimada taageerna waxay u yaqaanaan lacag baa la siiyey, lacag baana la siiyey mooye, 9 milyan baana la siiyey, dowladdeedaanu taageernaa, Soomaali baanu nahay, Allaha raxmaankaabaa noo da. Adigu maxaa timi? Are you American or what? What the hell you talking about? Dowladda baanu taageernaa. Ma ta Maraykankaanu taageernaa mise ta Faransiiska? Waa madaxweynahaygii, waa raiisul. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed, kaa haddaad dhegaysataan iyo kaa haddaad Cali Xanuun baa layidhahdaa, idinka laftigiinu ummadda Soomaaliyeed ee hayb kasta, waar qabiil maxaa ninkaasu nin Warsangeliya maayo, Ibraahim maag fadhiyo, isna soo Warsangeli sheegan maayo. Kan maxaa isu kaa keenay? Maxaan isaga ku diidanay? Mabdaa baan ku diidanay ah dowladnimo diid, shaksi diid. Waanu akhrisanay filimaantaas oo kale, saaxiib, noocaagaas oo kale inta social mediaha ama website ka soo gala ama balaaya balaaya iska dhigo b. Waa ragga, anaguna rag baanu. BBC ood beri yara gashay adeeran, kuma naqaan, kumana dhegeysan. Ilma xayawaan oo dhanna wallaahi baanaan dhegeysan, niicoodana ma qorno. Halkaad xagaad haysatay? Maxaad ahayd? Halkan baad intaa niic ka soo shubtay. Markaa adeer, anigu mabda baanu ka hadalnaa, mabda iyo Soomaalinimo. Qabiil haddaanu ku haysano maanu Ibraahim isqabsano, waa kaase mu aniga Ibraahim qabsado. Waxa uu wuxuu ka kacay oo ninkaasu ka dagaalamaya waxa weeye isaga iyo guruubyo kaloo fara badaniba oo idinku aad dhegaysataan oo laba wajiilayaala oo isukiin qurxiya, waa xil ha laydin dhiibo iyo waxaa isaga qarannimadaada iyo dowladnimadaada iyo soomaalinimadu ma maalinta adiga xil lagu dhiibay imanaysa? Ma markaad adigu xil qabeetid oo ama lagaa dhigo agaasime ama wasiir ku-xigeen ha lagaa dhigo ama wasiiraad noqotid ama meel yar ha lagu hago.
Iida Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, iida walaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Barnaamijkan share gareeya, faafiya. Horudhaca weeye. Wallaahi, wallaahi waan idin dhaartay inaananu daynayn.
Waa Cali Xanuun, Cali inan baa halkaa waxba bitacooda kuma walaal. Waa ninka la yidhaahdo, idinkoo Cali Xararo u taqaanana, Cali Xanuun baa la yidhahda. War waa ninka intuu halkaa soo fadhiistay inamadan yar yar oo aqoontay baa taqaanaa. Adeer, innagoo aanaan 10-ka gaadhi baanu qur-aanka wax kasta ugu qaalisan dhammayn oo aqoonteeda waa kaasoo ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, waxaba ilaa heer. Waar adeer, anagu ma faano, aqoonna kuma faanayno, laakiin Allah raxmaanka codkaygana ummadda Soomaaliyeed ku difaacna, qarankaygana ku hadalna. Aqoonna adiguna uguma faani kartid. Educated level baanu, qarankaygana waanu naqaanaa, waxa nagu wanaagsan waanu naqaanaa.
Ummadda Soomaaliyeed codsi baan ayaan ka codsanayaa dhammaan. Waar ama Warsangeli noqda, ama Dhulbahante noqda, ama Daarood noqda, ama Harti noqda, ama waxaa doontaan noqda, magacaa doontaan sheegta, ninkaa magaala la joogtaan. Horta kow, ummadda Soomaaliyeed hadday dhegaysanayso ha u soo qorto Cali Xanuun. Amarkaa caawaan idin siiyey, Cabdisalaamna wuu idin siiyey, Boodhina wuu idin siinayaa. Ilaahay baygu Cali Xanuun usoo qora. Waa in uu social mediaha deg deg uga baxaa Cali Xanuun, ugu celceliya.
In hadalka waanu kala helaynaa walaal. In yar Soomaalidaan maqli jirno intuu beri Muqdisho tegey, noocaas oo kale waynu naqaan oo Soomaalidu ay kor u qaaday oo hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo magac ku helay, oo odhan jiray ruunay ruux sii ruux haddana kala ruux oo hebelilka casiya, wax noocaas la odhan jiray. Xayba ka dhan soo dhowow Soomaaliintu yaa soo saaray iigu sawir. War wallaahi way karaamaysantahay nabadii nolol. Ma qabiil baanu ku haysan? Kii miyaad aragteen? Boodhirna wuu soo gali doonaa. Maantana mid Cali Xanuun lahdaba wuxuu ku hadla inamadan yarar social mediahaanu ka saaraynaa. Maanaha social media naga saari kartaa? Hogaamiye kooxeedadii baan diidnay oo naga saari kari waayey Imaaraad iyo Amxaare iyo Muusabiixiyaal iyo Ina Ile iyo kuwaad adigu balaaya balaada u taqaanin.
Ina Ile iyo.
Cali Xanuunow, ee taada Somaliland fulay ilaa fulay Somaliland maadna Warsangeliya ahayn yaa xayawaan oo ninkanima maadna Warsangeliya ahayn.
Siciid Cali Muuse miyaanu abtiga ahayn? Ina Cali Muuse aanay ku dhalin. Annagaa iminka runta ku sheegayne. War beenaalaatay. Siciid Cali Muuse komishanka Somaliland xaaraanta ee guddiga doorashooyinka miyaanu ugu shubin Muuse Biixi? Miyaanu qaadan 1 million? Miyaanu shaxaad kuu soo dirin?
Fulay.
Aad baanu kuu ognay, aad iyo aad. Eeg, anigu waan kula socdaa. Ina Cali Muusea ku dhashay. Dabeedna In yaroo uu soo qaatay.
Maxaa Looga sheergareeya, boqolaal baa nagu daawanaysaana, sheergareeya. Maxaa looga eriyey VOA?
Waxa looga eriyey islaan Oromo ahoo dee idinkaa yaqaana qolada Maraykane garaabo laga iibsadu ka soo iibsaday. Dabeetana VOA du galay wasaaradda caafimaadka ee VOA-duna waa tii dee halkaa ka sheegayey ninkiiba. Dabeedna waa tii lagu qabtay qaadkii. Dabeetna waxaa la yidhi waa criminal, green card buu ahay. Wallahi aanu duuli karin, Ilaahay bay goog. Nabadiina cidda ka hor timaadaa way casilantaa, hoosna way u dhacdaa.
BBC dana beri buu ka yara shaqeeyey. Maxaa looga eriyey? Inuu leysi yahay. Horta BBC du marka horeba noocii ka shaqayn jiray uu ka mid ahaa Yuusuf Garaad Cumar baanu garanayna, oo iminkana meelaha wax kusoo qorqoro maala, yacni intuu dowladda Soomaaliya.
Annagu horta gabadh ma qabsano, gabadh ma qabsano.
Dumarka ma Qabsano.
Ma qabsano. Aamine Muuse Weeliye ha noolaato, ina Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaanu leenahay Aamine isaga dadkani masayr baa walaal ku dhacay oo xanuun baa iskaga dhacay.
Naga Waa run.
Cali xanuun markaanu leenahay, dee xanuun baa ku dhacay, muxuu nagu soo galay annaga?
Maxaa noo keenay?
Maxaa noo keenay?
Ma dembi baanu galnay haddaanu dowladdeeda iyo qarankeega taageerno? Annagaa imikana FIFA madaxweyne Farmaajo, FIFA ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre malaayiin bayna siiyaan. Ina xayawaanow, annagu dalkaygaanu jecelnay. FIFA mursalka islaamka soo biiray ee noo guddoomiyaha baarlamaanka Maraykan baa joogta, halkaasaad niic la soo fadhida, idinkaaba islaaleeg. Annagu adeer markaad adigu VOA da ka hadlaysiiyo BBC ba waxbaanu baranayn. Adeer, keyrkaabaad ka hadhay, dalkaaga u shaqeey oo dalkaaga fiyo yaroo YouTube laga sameeyo oo dhaqaale yar laga raadiyo, qarannimadaada ka qaalisan.
Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid a sida dee laysoo sheegay, wallahi baanan anigu u danaynba, laakiin ereyadu isticmaalay waxaa ka mid a inama yar yar oo aan aqoon lahayn oo waxa weeye ra-iisul wasaare Khayra lacag soo siiya. Annagu dowladda sow nagan idhahnaa waar ciidanka lacag u dira, sow naga hadallaa habeen iyo maalin, sowta markaanu wax u baahano gaarigana qaadaya Soomaali baa le, maqaaxidaanu gelayna Soomaali baa le, wax ayaga Soomaali baa noo dhamaysa, Soomaali baa na garab taagan.
Ibraahimow, soo nin ila waqooyi ma tihin?
Haa.
Soo nin meeshan Ingiriiskuu bixiyey, guumaysta Ingiriis, Somaliland British Protectorate, soo ma tihin?
Haa.
Qadiyadda goonigoska maxaad ka aaminsantay?
Waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Ha.
Ninka lahda car, haddaad nin raga tahay, Cali Caliyow, dadka ha hagardaameen oo been ha u sheegina ina xayawaanow. Wallahi isagana soo galnay caawa, karbaashkayguna bartaasuu kaga soconaya, sunnana waad noo ahaanaysaa. Maxaad ka aaminsan tahay qadiyadda goonigoosadka Soomaaliyeed?
Ma sheegayo.
Waa xaaraan.
Ma sheegayo.
Waa xaaraan. Ma odhan karo waa xaaraan. Waxa kornaya dowladda Somaliland oo wasiir Somaliland oo war adeer, maxaad ka hadashaa? Waxaanaad ka hadashaa ummadda Soomaaliyeed
Ma u bareeri kartaa inaad tidhaahdo anuu nin Warsangelayaana, isna waa nin Warsangeliya, alxamdulilah. Waa walaalkii Xasan Xarare saaxiib baanu ahay, isaga isma naqaano. Xasan Xarare saaxiib baanu ahay, ina Cali Muusaa dhashay, Hargeysaanu ku wada dhalanay. Eeg Soomaaliye, waxba iskuma hayno, laakiin waxaanu isku haynaa qadiyad.
Waa run.
Ilma adeer baanu nay. Dhinaca kale Hargeysaanu ku wada dhalanay, dhinac yani meel walba waanu isu soo gallaa.
Waa runtii Ibraahim, wallaahi ama Dhulbaanta ahaada, ama Isaaq ahow, ama Ciise ahow, ama Gabooye ahow, ama Madigaan ahow, ama ay tiri war waxaas dadkan dee intii Ingiriisku gumaysanayay. Haddii qofka qadiyaddaa ka hadla no Somaliland waa Waqooyi Galbeed, Awdal ama Samaroon ahow, waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaa nin ka hoos wax ka hooseynoo la yimaada hida road ma naqaan, mana dhegaysano. Ibraahim warar ii sheeg, war ama haddaan tu Dhulbaanta ahow, waxaa tahay gumaysidoon, Daraawiishna ma tihid. Anaa Daraawiisho, Ibraahim baa Daraawiisha. Haddaad qadiyadda goonigoosodka iyo nicdaa nala soo geshid, haddaad Warsangeli tahayna kadaalig, haddaad tahay Samaroonna kadaalig. Hida road macaana soo raacin adanu qadiyad baan mabda'aygaanu caddaysan. Caalankee buluugaa baan leen, caalankaygiin in yar iga raalli ahaada, caalankaan la soo baxaya halaa ka sii
Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, horta barnaamijka share gareeya. Waanan wadaynaa. Ninkaa qaab ducufnimo ah oo dhaqan xumo ah ayuu u dagaalamayaa. Wuxuu iska dhigayaa libaax, wuxuu ku leeyahay inama yar yar, inama yar yar, war inama yar, war raggu way isleekaadeene, dee maxaad ka hadlaysaa? Eeg mabda, maxaad ku hadlaysaa Caliow? Maxaad ku hadlaysaa?
War adeer, ninka waar dhegayso, ninka Dhulbaante aan kaa aaminsanayn ee baqanaya ee fulayga ah, ee ka baqanaya hayb ka baqanaya iyo kaysaaqee fulayga isaguna Muuse Shaani ka baqanaya iyo Jeegaanta ka baqanaya iyo ka Samaroon ee baqanaya ee qurbaa jooga, maxaad ka baqanaysaa?
Dhammaan barnaamijka share gareeya walaal.
Qurbaa waad ku nooshahay.
FIFA ONLFna wala waanu jecelnahay. Waarin bal muxuu ka baqanaya? Qurbuu joogaa, Maraykan buu joogaa.
War ONLF annaga ah, annaga ah.
Annaga ONLF.
Ina Ilayna waa tuug, tuug dhalay.
Maysaaq baa leh.
Aabihii caayi maaye, isagu waa tuug daciifa oo uraago canjeelo la soo cuni jiray.
Calankeegu waa kaa. Wallahi waan la soo safraa, waan la soo safraya.
Annagu waanu baleernaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto dhibaatada ku socota waanu ka hadalaa. Eg, waxaa lala xanuunsanayaa marna waxaana qabsanayaa Muuse Shaani, Muuse Saamiri, Muuse Dulli.
Mar dowladiid.
Mar waxaana qabsanaya qaar Xamar joogo, allahuma salli calaa Maxamed, dowladiida oo waxay dowladda ku haystaan aanaad garanayn iyaguna. Mar waxaana qabsanaya ilmo Gaas, mar waxaana dabeedna
Hortayaanu iska ilaalinaa. Maxaana lagu haystaa calanka intaa haybood? Wallaahi qabyaaladii qurun baa ka hadashaane. Qabiilka doontada ahaada inay lina down, wax allaala wixii kaa ka hooseeya.
Muuse Shaani down.
Down. Cabdiweligaas down.
Down. Annagaa leh.
Muuse Bixi down. Xaaf ku dara isagana, Axmed Madoobe Xaaf, laakiin baryahan waa weyn daayey. Alaar ha daayo, maamulkiisa iska haysto. Anu ninkaan waan dhaafayaaba. Shariif Sakiin down, waxaba down. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo FIFA. Soomaaliya runta isu sheega.
Allaha xafido.
Ra'iisul wasaare Xasan Allah xafido.
Allah xafido. Allah xafido. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay cisii sharafka ku nooleeyo. Magacaygay magacaygay sare u soo qaadeen.
Saa u qaba calankan iyo Anaga Calankaygu waa ka.
Magacaygay sare u soo qaadeen. Wallaahi anigii Cabdisalaan Jidba magacayaga maaha, waa magaca Soomaaliyeed bay sare u soo qaadeen. Kaasaa inoo dhexeeya ummadda Soomaaliyeeday kaa.
Mar labaad baynu kusoo celinaa walaalayaal. Cali xanuun saa ugu qaba Ibraahim, iska daa kuwa wala xanuunsanayo ku dhinta. Calankeegu waa kaa, duniduna kaasay noo taqaana. Cali xanuunow, waxaa tahaa reer Raas Horay baana reer waxaanaane warge kukaajaan noo aqaana. Calankaaga soo qaado. Car ka war cala Hargeysaan tagayaa laygu xidhayaa. Waxaan annaga meenaa Hargeysa kasoo jeedin, meenaan Burco, meenan kale nin reer Hargeysa origin ahayn, meenan reer Burco ahayn. Fariid haddaanad ahayn adeer, dadkaasoo hor fadhiisan. Haddaad adigu social media dambe ku jirtid oo ummadi wax kaa dhegaystana, annagu maba nihinba reer nabadii nololba, Soomaalina maba nihinba. Adigaa le ciyaalkan waxaan ka saaraya Etoobiya mididha ka hadla, halkaasuu ka soo qoray. Etoobiya ra-iisul wasaarahoodu maanta dantii Soomaaliyeed buu gartay. Waxaanu gartay in yidhaahdo maamul ordoonta cagamadhataan seexdoo baktiyo meelaha ku dhinta. Etoobiya ra-iisul wasaarahan maanta cusub ee yimi waxaan leenahay siyaasadda waan kugu hambalyanayna, mabruuk, congratulation. Wuxuu yidhi war anigu maamul ma aqaan.
Dowladda Soomaaliyeed baan aqaanaa.
Dowlad Soomaaliyeed baan aqaana.
Sharaf iyo karaamo. Okay.
Jineefa iyo UN-ka iyo sida dee dowladdu noocaan dawarsanaya doon uma jeejunay. Awra kaa qumac iska daaya, kaa gaadhi ximaarna waa la wadan jiro, Burcu joog jira, iska daa Ibraahim, iska daa wala kan qumac lahaa sooma arkaysaan? Gaadhi ximaar loo wadan jiray. Bal noocaa war halkan igu soo galay dee waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, wuu soo taariibay, meelahan uu soo galay, gaadhi ximaar buu wadan jiray.
Kaalay, midda labaad, midda labaad, midda labaad, magaca luqadda uu wax ku qorayaa miyaan af Soomaali ahayn?
Nooca
Yaa qoray af Soomaaliga?
Af Soomaaliga adaa nagula hadlaysa dowladdii Maxamed maxaa yaa wax kuu qoray?
Yaa qoray? Yaa wax ku qoray? Annagu ciddii af Soomaaliga inaad maanta nagula hadasho yaa kuu fududeeyey? Nabacayo.
Yaa u fududeeyey? Noocu ku hadlaya waxay adeer inay ilina down baanu leenahay. Ma Soomaali Galbeed iyo ONLFna waxaan leenahay FIFA. Qarankeeguna wuu guulaysanaya.
Shiniile dadka gobolka City lagu gumaadayaa. Soomaaliyay, eeg, aad ii dhegaysta. Shiniile dadka lagu gumaadaya Ciise oo keliya maaha, Ciise iyo Gurgure iyo Daarood iyo Karanlahawiye iyo qolo daar wax ummad Ilaahay baa ku jirtaa oo mudaaraadaysa.
Waa run.
Oromo af Soomaaliga way taqaanaa, waanayna dhegaysataa. Iyagana fariin baan halkan uga diraya. Dee Oromoy, dalkii waa qabsateen, ra-iisul wasaare noqoteen, dee hanaga bilaabina annaga.
Annaga hanaga bilaabina.
Annaga hanaga bilaabina. Intaasaan idin leeyahay, ka daaya xabadda iyo xadhigga. Annagu Ina Iley u dacwoon mayno, mana sharfayno oo ma odhanayno Ina Ileyowba ayaa haysta iyo Liyu Bolis may.
Guuliyo gobonimo walaalayaal. Waxaa kaloo guuliyo gobonimoa lacagteenii Soomaaliya oo lasoo daabacayo oo ninka madaxweynaha horta siyaasadda dalka hogaaminaya. Wax kastoo khaldama maanta waxaa la odhanayaa xukuumadda yaa hogaaminayay? Farmaajo. Wixii khaldamana isagay ka khaldamayaan baa la odhanaya. Wixii wanaagsanaada iyo dalka horumarkiisana waxaa le ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiinse shaqaale.
Midda labaad, Midda labaad, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan halkan idinka sheegayaa oon idinku bishaaraynayaa, ma faanto dowladdani.
Ma faanto.
Ma faanto, idaacadna kama hadasho.
Eeg, waxay lahaayeen.
Tigey Jaamac, walaa salaan qiimo badan, waan salaamayna dhammaantiin bahay.
Waxay lahaayeen kuwii mucaaridka, mucaarid dee maahay, qarandumiskii, waxay lahaayeen Beledweyne, Beledweyne. Madaxweyne isagoo aaminsan buu tegey. Haddana maalin hore waxayna lahaayeen Beled Xaawo, Beled Xaawo, Kenya, gidaarka, gidaarka. Madaxweynuhu isagoo aamusan buu telefoon diro, gidaarkii waa la joojiyey. Haye, dowladdan iyadoo aamusan bay haddana shaqadeeda wadataa. Aad iila socda, aad iila socda, qalbigaanu ka wada shaqayno.
Qofna ma tuurina xitaayo injectionka. Welcome to injection. Kuwa xanuunsanayo, war bal Ilaahay baan ku dhaar sheeqo. Wey wey, master Sahra Cabdi, mise Sahra Cabdi, waa dadka qaar ee wadaniinta. Horta wadaniinta waan jecelnahay. Xayba ka dhan baa ku jirta, Aadan Cabdi Aadan baa ku jira, Aadan Cabdi baa ku jira, dabcan Cabdisax Buudhari baa ku jira, hablihii Soomaaliyeed qarankaa baa ku jira, guul iyo gobonimo waxaa ku jira, Naatigeyd baa ku jira isagana. Noolaada, maasha Allah. Ilma xayawaankana walaalayaal waynu buufinaynaayo, social mediaha clear baynu ka dhigana. Waa jaahil kama midhan, jaahiliin midhay. Gaari ximaarlaha qumac ayaa inoogu soo galaya, qumac buu soo qaadanaya, waa gaari ximaar oo kale isagoo xaabadiisa noocaa walaal u joojin mayno.
Gaari ximaarlaan idin firsanayaa. Waa dadkan reer koonfurku ma yaqaanaane, waa gaari dameer luu ka ahaa Burco. Dabeetana ninbaa af Soomaaliga Suudaan ugu soo qorqoray oo Facebook usoo sameeyey, anugu waan garanayaa dee. Dabeetana af Soomaaligu soo barbaray, marka waa gaari dameerle ka socda.
Waad wada socoteen berigii Suudaan lagu baryay. Qumac buu walaala baxaya barta, qumac buu la soo baxayo. Gaari dameerku waa gaarigan xima waxbuu waarda waa shaqaba, laakiin inaad waxyaro barataabay ahayd. Maadigii baa social media wuxuu maadigaagii deebta lahaa ee dibidaabyada geystay baan weliba downa ogolayn. Adeer, reer Soomaali baanu, qarankuna waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya. Cali Xanuunna waa Cali Xanuun. Caawa waxaan usoo galnay kow Cali Xanuun iyo oday ka hor qosla. Horta maxaa la yidhaha odaygeer ka hor qosla?
Halkaa fariin waxaan u farayaa dee, caawa waxba reeban mayno. Ummadda Soomaaliyeed waan dhegaysanaysaan. Yaasiin baa la yidhaha, Yaasiin Ducaale, waa Warsangeli, waa Cumar, waa Nuux Cumar. Nuux Cumar Maraykan bay joogaan, garab saraa la ydhaa. Wallahi waa madax, meelay joogaanba sharaf bay leeyihiin. Waar ha ka kaxaystaan odaygaa, isagana annagaa gaar ula baxayne, odaygooda ha kaxaystaan Yaasiin Ducaale. Nuux Cumarow, hadday maqlaysaan.
Odayga qosol, odayga qosolka.
Odayga qosolka.
Waa kaasoo Ibraahim iminka qodob buu ka hadlaya, anna mid baan ka hadlaya. Dee Ibraahim intuu aniga iskaga soo hor fadhiisiyo ama aniguna soo hor fadhiisiyo, Ibraahim ow ii qosol ma entertain maxaa horta new kaasu dhaqan xumaa kan ka hor qoslee maalayacnigaa madhan waxaan daadaa garanaya waa ka kaxaysta dee, ka kaxaysta.
Maya, maya, reerku ka dhashay ee hoose ayaan la hadlay. Warsangeli maaha, Cumar maaha, waa reerka hoose. Nuux Cumar baa laydhaa. Waa Nuux Cumarow, waa maqlaysaan, waana dhegaysanaysaan videogan. Ilaahay haddaad taqaanaan odayga kaxaysta isagana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walba oo videogaasi gaadho, markuu hadlayo waxaa tirahdaan waa Cali Xanuunow, Cali Xanuunow. Wallahi iyo bilaahi, hadduu nabad iyo nolol ka hor yimi, wallahi isagaa degaya. Ilaahay bigoog inan walboo iswaala iyo qof walboo wax iska dhiga halkaasuu ku degaa.
Wallaahi waa runtii, nabad iyo nolol waa laba geesi. Geesi geesi horta Soomaalidu, Ibraahimow, horey wax kastaba uga mahmaado, waxay Soomaalidu ku mahmaaday geesi Ilaahay ma xiro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna waa geesi, madaxweyne Farmaajona waa geesi. Kuwa ka daba niicdee meelaha niicda ka shubayana dawacba libaaxuu dabadiisa kacaya, lama arki doono. Cali Xanuunow, qaarka wuxuu ihi ninkii jiray qaar kaa horreeyo hodana na dhaafe wara qaar adiga balaabalaa iska dhigaysaa, qaarkaasi shaydaan sibaan kuna albaabada u xidhna oo halkaa niicda ka soo shuba oo iminka habaar ku dumay. Shaydaanuse keliya lacag yar hel mooyaane kelmad runa ma soo qaadan karo. Muxuu lahaa maalin dhowey madaxweynuhu halkaasuu tegaya, Jawaari lagama qaadi kara meesha. Jawaari waanu hambalyayn, ducaanu raacin, waanu iska duunay haddaanu nahay nabad iyo nolol, maasha Allah. Iminka waxaanu soo saaranay oo aanu hambalyaynaa mar labaad Maxamed Mursal annagaa wadanay haddaanu nabad iyo nololay.
Maxamed Mursal.
Beri baa wuxuu ihi taabid walaahi lagama qaadi karo. Waa adeer, nabad iyo nolol kaaraasaa idin jiidhaya cagacagafyabaan kudho junuudeeda la socota, annagaa junuudeeda raacinay, dalkuna horumar buu gaadhayaa. Ta shan qodob bay ka tegayaan nabad iyo nolol Soomaaliya, insha Allahu tacaala. 4 sano dambena waa loogu kordhinaya, way soo baxayaan. Taas waa geedka go'an hadday noolaadaan, anaguna aan noolaano, idinkuna noolaada. Ninka la yihahda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horta ma kala dhaqaaqayaan.
Allaha xafido.
Allaha Allaha karaamay.
Allaha Allaha karaamay.
Horta waa geesiin.
Waar ducada soo qora, soo qora.
Share gareeyana, maasha Allah.
Ducada qora.
Waxay horta ka
Allaha xafido, qora.
Waxay insha Allahu tacaala war kuwa xanuunsanay macaal ha u jawaabina, annaguna macaa ma tuurno. Soo dhawaada, injectionka maan la dhacaynaa. Waayo qaar baa iska soo hadoobi doona oo imkaba qaar baa arkaya soo hadoobay. Xukuumaddani qodobka koowaad waxay dhisaysaa ciidan Soomaaliyeed. Mid meel laga qora, annaga junuudeedu way la socotaayo nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Kow, horta ciidan Soomaaliyeed oo adag way samaynayaan, waa qodob. Waayo dal aan ciidan lahayn iyo dal aan military lahayn, walaalayaal, ma guulaysto.
Ducada qora, ducada qora.
Qodobka labaad, one man one vote dalka way gaadhsiinayaan, shaqa abuurna way samaynayaan insha Allahu tacaala. Ismana qabanayso qaar yidhaahda niyo waxa nala jooga AMISOM baa Soomaaliya. AMISOMna way bixi doontaa insha Allahu tacaala, balse isu qabanaysaa AMISOMna Soomaaliya Muqdisho AMISOM baa haysataa iyo ninka le. Marka ciidan la dhisayo oo dalka ciidan loo dhisayo, ciidan reeraysan baa la dhisaya. Adeer days qaban mayso dowladdan. Haddaba adeer ciidanna way dhisaysaa, sharaftii Soomaaliyeedna way soo celinaysaa, dastuurkana way dhammaystiraysaa, one man one vote-na dalka way gaadhsiinaysaa, qarannimadii qabkii Soomaaliyeedna way soo celinaysaa. Annagaa og, maamulkana way baahinaysaa, maamulada oo dhanna insha Allahu tacaala way gaadhsiinaysaa nabadda iyo dowladnimada. Mid kastoo naga ka hor yimaadana, Cabdiweli kaasoo in yar in yar nagu yara kaadiya, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Soo Cabdiweligaas iminka sameero xariifinayo, noo yara daaya, noo yara aamusa.
Wakti baa noo hadhay.
Hadduu soo noqdo Hadduu soo noqdo baan sug Imaaraad buu lacag soo qaatay.
Wakti baa wallaahi noo hadhay.
Anaa caawa dul istaagayba seedi seedi wax. Imaaraad buu lacag soo qaatay, xoogaa yaroo lacag buu sitaa, soo maaha? Muxuu doonayaa lacagta u qaatay? Aad mar labaad soo noqotid, ilaan dadka uu been buu u sheegaya, cidna waxba uma qabteen. Dadka Puntlandna waa dadkaygii, nabad iyo nolol bay yihiin. Shacabka reer Puntland waa nabad iyo nolol. Cabdiweligaas
Waa kuwii madaxweynaha soo dhaweynayey.
Ee saa u qaadayay ilaa Boqor Burhaan ee fardaha ku casuumayey.
Ee saa u qaadayay.
Maadaa isku dari kara nabad iyo nolol iyo shacabka reer Puntland? Shacabka reer Puntland waa nabad iyo nolol. Cabdiweligaas bal ra-iisul wasaare soo noqday, u fiirsada maamulkanuu ku soo noqday.
Siyaasadda walaal midna ku daro, siyaasadda yaa ku soo daray ee ku dar ciidan yaa waxba ka dhigayba.
Anaa ku daraya, Ibraahim oo ku dar.
Dee waxaa siyaasadda ku daray Farmaaja u yeedho wasiir ka dhigay, miyaa ka hor la yaqaanay?
No.
Miya?
Waa runtii madaxweyne Farmaajo inoogu yeedhay oo wasiirkii koowaad ka dhigay oo siyaasaddaba kusoo daray waa Cabdiweli Gaas. Maantana waa ka ugu isagaa balaay balaa iska dhiga balaay, wallaahina adiguna bisad noqon. Okay, madaxweyne Farmaajo ka dhigay, maantana Imaaraad baa lacag yar soo siiyeyo. Bal idinkuu fiirsada, 2 toddobaad gudahood buu ciidankiisa Imaaraadkiiyo wixiiba xadhig u jaray. Wiig kadibba wuxuu yidhi intuu Dubay looga yeedhay oo diyaarad yaroo khaas oo tii uu lahaa Muuse Bixino buug baan kusii akhristay. Ila nimanka qabkoodii iyo ahankoodii waxa weeye warqad baan ku akhristay. Wariye, bal ninka Hargeysa dadkii ku yidhi qaar baa ku faaninay maceeba madaxweyne Muuse Bixi diyaarad buu ku akhristay. Oo annagu waa ku akhrisanay, diyaarad baan kusoo raacnay.
Allah, war jaanis War jaaniskaasaan ka faa'iidaysanayaa.
Haddaan dadka diinay.
Wallaahi, wallaahi, caawa hadalkaa waa kaa boobay. War qiso jaahilnimaa baa jirta oo ninka la idhaha Muuse Biixi baa wafdi baa Hargeysa ugu yimi. Bal Soomaaliyay, inaanu iska hadallaan noo qabtaan, annagu siyaasaddana waan la soconnaa, iyagana waan la soconnaa.
Waa run.
Saddex nin oo gaalaa baa Hargeysa ugu yimi. Dabeetana waxay yidhahdeen Ingiriiskaanu ka soconnaayo Midowga Yurub baanu nay.
Haye. Share gareeya, share gareeya.
Walaal, barnaamijka share gareeya, Ilaahay baa igu og.
Pagekana follow gareeyo, like gareeya. Anagu marba war waa Cabdisalaan Jidalmaan iyo Ibraahim Mubaarig oo transit iyo Boodhari maalinba meel baa noqon kusoo halkanay ka shidantay, maasha Allah. Soo idinkuna ma soo doonan.
Waxaa dhacday saddexdii nina gaalada ahaa markay Hargeysa kasoo degan waa lasoo dhaweeyey. Maxaa tihiin? Markaas yidhahdeen Midowga Yurub baan ka soconaayo AU. Dabeetana haddaad Somaliland tihiin waanu idinla hadlaynaa. Dabeetana inan Soomaaliyeed oo Ilaahay waxbaray oo xigmad geliyey ayaa ku tidhi war Ingiriisku Midowga Yurub uu ka baxaye, waa niman basaasiin oo safaaradda Addis Ababa ka socda, ma garanaysaa, ee iska ilaaliya. Ee dadkani Soomaalidu dee meel walbay ku jirtaa, waa inan ilbaxa, Ilaahay khayra siiye, waxaa laga yaabaa inay dhegaysteen. Waxay tidhi waar iska ilaaliya. Markaasuu Muuse waaba jaahil in Midowga Yurub laga baxay, in Ingiriiska iyo Midowga Yurub muransan yihiin.
Qodob kale uu xasuusinaya soo Ibraahim, hadalka wada, hadalka wada, maasha Allah, soo wada.
In Ingiriiska iyo Midowga Yurub muransan yihiin, in Ingiriiska shuruud lagu waxanba ma ogaa. Markaasuu yidhi ha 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 ha, ixidh ixidh tayga ixidh ixidh, laba ciyaalo oo yaryaroo daba jooga. Annagu dee madaxtooyadiisaanu ku dhex jirnaa. Wallahi ma waxbaa naga qarsoon.
Idinku Soomaaliya waana la yaabantihin, niman walba noo haystaan, laakiin anagu macal madaxtooyadii saasaa nooka soo warramaa. Suu war tayga xidha, tayga xidha. Ma Ingiriiski, ma Midowga Yuruba, AU ha, I understand oo walaa English Ma yaqaano, waxna ma yaqaano.
English oo broken de.
Dabeedna wixii baa laysla jaawareeray, nimankuna basaasiin bay ahaayeen. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen, halkanaanu idinka sheeg, wax walba waanu caddaynaynaa. Maqsinka meesha hoose ee hoolka hoose ee meesha madaxtooyada lagu sheego, dabaqa hoose ayuu kula kulmay. Wuxuu ku yidhi dee Somaliland baan noo waa kanoo waxay ku yidhahdeen Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Gadabiirsiiyo dad ma ka haysataa?
Dhuuxa hadalka, maasha Allah.
Hadalkaa fahma. Markaasuu yidhi haa, oo telefoon baan dirayaa. Alla jaahilsana alla idinku wallahi annagana la yaabantiin, nimankaygaa iska hadlaya ayo xaqaanu ka hadlaynaa oonu ku aadimaynaa.
Waa run.
Dabeedna telefoon buu diro mid wasiirka booyadaha la idhaa Cali Koore.
Wasiirka booyadaha.
Dee ila biyo ma jiraane, waa booyadawune. Dadku booyaday ka iibsadaan biyaha. Maxaynu dee runta aynu isu sheegno, ila Hargeysa waynu garanaynaa. Wasiirkaa booyaduhu telefoon u diro, markaasuu soo fadhiiso, kaasina kaba sii daran, Ingiliishta waa dee nothing. Dabeetna way isla cadibmeen. Markaasay yidhahdeen, maya maya, Dhulbahantee aan Warsangeli aan Samaroon is not here, ma joogaan. Way iska noqdeen oo Addis Ababay ku noqdeen.
War wixii xiiqaya oo iska xiiqo, hayahay walaalayaal, maxaa idinku ha u jawaabina qaar xanuunsanayo bartaa oo waalan baa ku jiray. Ka soco, ka soco, Ibraahim.
Dee Weligoodba ha xiiqaane.
Soo dhawaada.
Dabeedna Waxay yidhahdeen waa dadkan dee.
Kaan bay ku jiraan. Kaawankeena waa kuwii nala soo hadlayey, waayo kaftana nagu darayna, waa kuwii galabta nala soo hadlayey, nagu lahaa walaal Hargeysaan ka yimi, Puntland ka yimi.
Warqad baan u baahanay.
Warqad baan u baahanay caddayntii Soomaali. Annagaa idin samaynanay, iska noolaada oo dee waa laydin waalay, dadkaygii baa tinidukune, annagu waanu idin jecelnahay ciyaarow iyo ilma xayawaanow, waanu idin jecelnoo dadkayga baana iska ceesha, laakiin idinka isma haysane. Faysal Cali Waraabe iyo Musabixi iyo nimankana idin waalay ee beenta idinku shubaya ee dunidii Soomaali soo rogay eenu ka hadalnay, iska noolaad. Walaalayaal, ha u jawaabina, waa qaar yar oo xanuunsanaya, bakteeriyada ku fogaatay. Wallaahi galabta ugu dambaysana la socda Ibraahimow, Ilahay baan ku dhaarshay u xaqiija galabtayna la hadlay.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Warqadii waxbay ka hadlayno, waanu kala hadalaa safaaradaha. Dee safaaradaha annagu ma haysano, laakiin way niciseeyaanuun.
Dee calankana saf adanugu calankaygan sidinay.
Waayo maadaama calankaygaa sidano, intaa sharaf waxaa noo ah halow markaanu idhaahno safaaraddaas halkaad joogtaa Jarmal waa.
Waar macaa Faransiiska iyo Biljamkiyaa naga dambeeya iyo ummadaha kale iyo Carabtaa kale iyo calankayga soo wey. Dee calankan waa la garanaya, waxaan kale yaa garanaya walaalayaal. Calanka anagu calamada kale waxba kanaa dee calankii Soomaaliyada, laakiin qof iska xiiqsan oo jaahil ah oo wareeray.
Barnaamijka dhammaantiin qof kastoo ku jiro share gareeya, share gareeya barnaamijka, noo share gareeya, billah calaykum.
Waa Cali Xanuun oo kale. Cali Xanuun soo maaha, Cali Xanuun soo maaha ninka Cali Xarar la baxaan caawa u soo galay. Jooga, jooga Soomaaliya. Ibraahim, hadal in yar walaalayaal, in yar baan idin sheegaya. Waxay yidhaahdaan Imaaraadka intay nimankan maafiyada hogaamiye kooxeedada maca Cabdiweligaasna ku daro, waa hogaamiye kooxeeda, Musabixina waa hogaamiye kooxeed, nin kale war waxaan maamulo dhan waa hogaamiye kooxeeda. Waxay yidhahdaan, su-aal baan weydiinaya, waxay ku leeyihin Imaaraad baanu xidhiir la samaynayo, dowladda Imaaraadka danta noo wado ee xulufada xitaa kuwan Hargeysa dawaqayde xulufe baanu la noqonay bay ku leeyihin, xulufada Sacuudi oo arigii baan idin fura. War bal idinku inooga soo jawaabo, dad yahaw, dadkan dayeysan, dadka fiican oo soo dhawaado. Soo aminka adhigii kama xidhno ummadda Soomaaliyeed? Soo adhigu mu ahayn lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee dhaqaalaheenu kumuu tiirsanayn? Bal maxay ku bedesheen? Waxay ku leeyihin Imaaraad dagaalla iska dhex galeen inay jaahiliin yihiin oo doqon yihiinba. Imaaraad baa Xuutiyiin iyo badan kale isku galeen mise ku leeyihin.
Xuutiyiin iyo Berberadaasaa gantaal lagu soo yaa difaacaya?
Gantaal lagu soo- waar adeer Maxaa bal inaa dadkan la waar dadkow, waar dadkow, waa laydin waalayaa, waar dadkow, waar dadkow, nimankan iyagaa shaqaysanayo, waa maafiye. Hadday dan idin hayaan dadkeenu Soomaaliyeed 90% waa reer guura, waa reer miyo, maasha Allah, dee xoolo dhaqato weeyaan oo xoolahaas iska dhaqdaama. Nin Hargeysa iyo Burco calooshiisa la ciyaara oo marba suurkii ugu dambeeya soo xidhanaya oo qabyaaladii qurna ummadda Soomaaliyeed isku diraya. Bal maanta wuxuu lahaa Faysal Cawarainta bartaas soo istaagay. Anuu iyagaan wallaahi runtaan ka hadlaya mar kastaba iyo Muuse Bixi Imaaraadka Dan nooma wadaan oo anagu xulufada Sacuudigaanu nahay oo maya, waxaanu nahay xulufadan dee Khaliijka. Qatarna ma doonin oo intuu English xuno barokana ku hadlay, Qatarna ma garanayno oo waayahay. Imaaraadku hadduu aanu adhigii oo qura adhigaa isticmaashaa, adhigii oo qura aanu kuu furayn, maxaad ku raacda? Bal ka hadlaa Ilahi ku dhashay Ibrahim.
Ka hadlaya.
Maxay ku raaceen?
Horta aniga iyo Cabdisalaam ba dad qofbaa kula soo hadlaya. Dadkan runtii halkaasaan farin, dad ba qofbaa kula soo hadlaya kuleeyahay, "Hallow, ma Ibraahim ba ahaa? Dee walaal, cayda iska daaya, waa fiicantiine."
Haye.
Oo waayahe, qofkaasi waaba reer waqooyi, annagu dee waxba ma kala qarsanayne, waa reer Hargeysa. Dabeetana cayda iska daaya oo cayda uu Faysal Cali Waraabe oo siyaasi u aragto.
Yaa kacay badan.
Yaa kacay? Bal annagu yaanu cayna. Bal ka waran Faysal ayaa intuu halkaas soo istaago odhanaya, "Waarya, kan yare ra-iisul wasaarihii wallahi waa Dayniile, from Dayniile, Dayniile, Dayniile." Waanu Koonfurna uu kala yaqaanaa.
Dumarku caaya xataa.
Markaasuu maalinta dambena iska qabsanaya inan fanaanada iyo waxaa markaasuu odhanaya, "Facebooka ku caaya, ku caaya."
Waxay ugu darnayd ma bal Ilaahay og su'aal Faysal Cali Waraabe kuineere anagu horta ma garanaysaa salaantii dadka bartay Faysal Cali Waraabe? Ibraahim baa garanaya oo dee reer Hargeysa aan reer Burcaan.
Cibaada la ydhaa, cibaada.
Cibaado. Waa tii dukaanka haysan jirtay halkaa.
Kaalinta sideedaad.
Kaalinta sideedaad gacanta 1998 buu noo yimi. Maalinta diyaaraduhu Hargeysa aad ka qaxaysay Faysal ku joogay. Kaasaad mujaahid noogu sheegaysaa, balaabalaa nooga dhigaysaa. Wuxuu ka xishoon kari waayey maalintii uu lahaa gabadha Baantuuga, inantii reer Baydhabo, xaaskiisuna wallahi inanaana cidna waxbula hadhin, annagu codod xora baanu ku hadalna. Gabadhiisuna waxa weeyaan, maasha Allah, waa reer Baydhabo. Anugu dee iminka reer Gaalkacyo iyo maasha Allah maan Cabdiweli Gaas gaar baan dadka ugala dhex baxa, waayo dadka reer Puntland waa gub. Hablahan anigu markayga hore waxba kama sheegaba, ama ha noqdaan reer Hargeysa ama reer Burco ha noqdaan ama reer Gaalkacyo ha noqoto.
Waxaan walaal idinku celinayaa, waxaan idinku celinayaa Cali Xanuun, Cali Xanuun, Cali Xaraara u taqaanaane Cali Xanuun.
Dumaashadii ka xishoon
Qof kasta oo Soomaaliyow af iyo adinba kula dagaalan Cali Xanuun, magacana faafiya.
Barnaamijkiisana waxaa la ahdaa kufsiga siyaasadda. Cali Xanuun, wallaahi haddaad dee horta website roo xunxun oo aad u xayeysiisid adigoo nin reer Laas Qoraya oo Ayuu wuxuu xayeysiiyey.
Hana u qoslin. Hana u qoslin qof walba Cali Xanuun uu soo qoray.
Barnaamijka kaftanka siyaasadda oo wuxuu iska dhisaa kuwan maamulka hargumaysi. Haddaad nin ragee tahay diido, xataa filinkaniba waa khaladba. Waxaan kaloo walaaleel caawa ku qoslayaa, ku farxa, down xisbiga Dibjir ee Danley. Anu maanu kala jecelna Danleydana down. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo Nairobi maandhoyto wuxuu ku leeyahy maayarka maca protocol ma garanayaba, maayarka Nairobi ayaa shirka ii fasaxay oo shirba maxaad u qabsan weyday Khamiistii?
Nairobi.
Aadan Barre Ducaale FIFA.
Hambalyo.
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 Fariid waa nin Kenyaana, annaga qabiilkiisa waxba nagama galin. Wuxuu waadar Ugandana halkan waxba kuma qabsan karto mucaaridkooda.
Itoobiyana.
Itoobiyana kuma qabsan karto. Soomaalina laga dumin maayo doorada Soomaaliya aad beesha Habargidirna waxaan leeyahay FIFA ma taageeran Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, maamulka la yidhaahdo ii sheega ma Galmudug waa reer dowladnimadu iminka taageera, waana nin odayo, maasha Allah, alla hadaayo. Soomaaliya Airlinetina way soo noqonaysaa, laakiin ninka lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur down maa salaad ka dabageeya. Mid kaloo Fiqi laahdo isna xanuun kalaa ka dabageeya.
Cumar Cabdirashiid ka dabageeya.
Cumar Cabdirashiid ku dara. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas ku dara isagana. Wax allaala nooca Soomaalidiidka kuwa
Mid bushaaraana waan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, bal naga qora hadalkaa. Niman dhallinyaro ahoo dee iska hadlaya unbaa noo haysataan, laakiin wax badan baan ognay. Cabdiweli Gaas in yar baa inoo hadhay, in yar, in yar.
Ka socda, ka socda.
Ha, ma in yar baa inoo hadhay wallah.
Qaar baa halkaa niicadar keebaa waxaaya ka Soomaalinimada diidan ee odhanaya marka qaranka Soomaaliyeed la dhisayo ciidanka qabiil baa qaran dhisanaya, waad taageertaa. Mid kaloo halkan soo istaago yidhaahda cadowgeenna waa Soomaali, walaaladeenna waa Etoobiyaan, waxaan ku tahay waa geesiyo. Waxa anaguna waxaan ku leenahay Soomaali waa mid, hal dowlad bay leedahay, qaran numa looma baahna. Cabdiweligaas baa dad ku taageeraysa, Muuse Bixi baa taageeraysa, waxaad taageeraysaa Fiqi oo kale. Masaad noqonaysaa inta halkan noo soo fadhiiso waar adeer shayaadiin baad sino waan idin naqaanaa, ilma xayawaanow. Annagoo adeer hiida road idinma naqaan. Cabdiweligaas baanaan dhegeysan, Muuse Shaani baanaan dhegeysan, mid kaloo Axmed Madoobe baanaan dhegeysan, Dalley baanaan dhegeysan. Soomaaliyana maanta mucaarad ma baahna, dalku kabkab iyo dhowdhibid buu ku jira. Noocaa horta ka hadla, qodobkeeguna waa ka caawana qodobkan usoo galay.
Halkaa kelmad baan ummadda Soomaaliyeed u marinayaa. Allah u naxariiste, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Islaantii Xalimo Soofee dhimatay ee geeriyootay, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inan indhalaa bay ka tagtay.
Inantaasi miciin ma haysato, Denmarkna way joogtaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Denmark ka codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka Cabdisalaan oo ila fadhiya iyo afka Boodhariba, inanta ha la ogaado, dowladda Denmarkna yaan lagu hadlaynin, inantaa indhahala ha loo gargaaro. Geeri way dhacday, laakiin Haa, geeri way dhacday, laakiin geerida dhacday Xalimo Soofe, inanta indhahala ay ka tagtay ha loo gargaaro.
Soomaali, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, Allah iyo cisig. Walaalayaal, dadkii daadadka meesha la yidhaahdo Beled Weyn iyadana ha loo kaco. Waa dadkeenii, waa dad Soomaaliyeed, dadku waa xidid iyo xigaal. Dowladda qura, maasha Allah, waan ku hambalinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol in ay usoo gurmatay daadadkii iyo fatahaadihii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, maasha Allah. Laakiin idinkuna dabcan siday sameeyeen bulshada reer Puntland oo kale u wada kaca. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maanta isaguna ka hadlayay oo bulshada reer Puntland ku boorinayay inay dadkooda gacan ka geystaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la yidhahdo
Wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan.
Annagu wixii wanaagsan waanu taageernaa.
Markuu wanaag ka hadlo waanu taageeraynaa, haa.
Wixii dadka isu soo dhaweynayna waanu taageerana, laakiin nooca dadka kala dila, kuwa dowladnimada diidan, kuwa social mediaha ku jira, kuwa qarannimada diidan, kuwa qabyaaladaystayaasha waa cadow ama mediahana kusoo galaan, xitaa iyaga u shaqeeya. Noocaa walaalayaal uma joojino. Meela ummadda Soomaalida joogtaana noolaada. Ninkaa odayga ee maanta nagu yidhi annaga nimanka kan yar, bal adigu anaa iminkaan idin labaad baan kusoo celinaya, ninka la yidhahdo Cali Xanuun.
Cali Xaraara u taqaanaanay.
Cali Xaraara u taqaana.
Laakiin magaciisu waa Cali Xanuun.
Waa ninka intuu halkaa soo fadhiistay maalin horena uu naga hadlayay. Maalintaa horena waxaan ku haysan wareedha, nin weyn baa too Soomaaliya waxaa tahay, nin wariyaal baad soo sheegatay, ma daayarid, annaga labadeedanba naga sii weyn tahayba.
Waxba walaal, waxba walaal, weriyaalla maa. Horta Soomaalidu intay isla xariifiso taariikhdan idiin sheegaya Soomaalida caawan caadi. Cabdisalaam fahmi maaye, meesha la idhaahdo Yaman ayuu qaxoontinimo ku yimi. Waa tii burbur nagu dhacay dee ile qaxoontinimadu Yurub boona ku joognaa, ceeb maaha. Dabeetana Sanca isagoo joogay TB ku dhacday ayaa waxa BBC da u shaqayn jiray Siciid Cali Muuse, isagana ina Cali Muusaa dhashay. Dabeetna abtigii baa shaqaalaysiiyo Cali Xaraare BBC Sanca intaas odhan jiray. In yaroo wara buu diri jiray, in yaroo lacagoo gooniyana waa loo soo diri jiray oo weri war tabintaa warkaa intiibaa. Dabeetana wuu sii loo tiriyo waxbuu Maraykan buu soo galo. Maraykanna dee waa tan VOA da uu shaqo ka helay, waa tan garaabada lagu qabtay, waa kan criminalka noqday. Weli green card buu haystaa, wallahi baanu Maraykan uga duuli karin, inkaar baa iskaga socoto sidaa ugu maran. Markii dambe been buu sheegay, oo beentuu sheegay waxaa ka mid a dadka lama ribeeyo. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Yabarow oo Hawiyaa ayaa VOA da qaad layguma qabane ayaa i cunsuriyadeeyo, tolla ayaa Daarooday Minnesota. Markaasay yidhahdeen Daaroodkii way kici waayeen. Suu yidhi tolla ayaa kabla laxay Ogaadeen iyo Majeerteen buu soo baxay. Been abuur buu samaystay. Qolaa microphone u rarakibtay, dee videogii waa daawateenbe. Dabeedna microphonadii buu ku hadlayaa. Markaasu wuxuu leeyay hadda waa cidlaa meeshu, waa beer yaroo cidlaaba ayaa loogu rakibay, waanoo istaaga halkan hoostayda. Markaasuu yidhi halkaa waxaan ka salaamayaa Saado Cali, assalaamu calaykum, fanaanada weyn ee cadarka ahina halkaasaan ka salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablaha kale iyo dad ka soo qayb galay. Dabeetana Saado Cali baa hadasho, waxay tidhi marxuumadii, wallahi aanan been ka sheegin, waxay tidhi maan joogin anigu meesha, waa ka inankii wareysanaya kuri oo cadarka ahina. Markaasay tidhi dee malaa iyaduna uu ka been abuurtay iyadoo ha hadasho. Marka ninku waa ninka noocaasa, sheekada kabla laxow, Daaroodow, Hartiyow, war aniga Ibraahim baa laydhaa, laa kabla lax, laa Daarood, laa waxbaanan u joojin. Soomaali baanay, kaasaan ka jecel Warsangeli oo miisaan la saaray, wallahi kaasaan ka jeclay, waayo dee meel baanu ku wada dhimanaynaa. Marka waxaasi ma jiraan, ha iska noolaadaan, qabiilkaa waan ka dhashay, waa kaa halkooda ha joogaan. Laakiin ma aha inaan tacaaduf qalbigaygu dee jeclaado. Eg so iminka way dhegaysanaysaan Cabdisalaan Gentleman, markaan idinka baktiyo caawa oo dhan Habar Jeclaan la caayaya, raalli buu igu yahay. Idinku miyaa waalantihiin Soomaaliya?
Anuguna cidda baanu gallaa hadda.
Raalli buu Waxaasaanu ka sheekaysanaynaa.
Wixii qaranka diidna ama Warsangeli ha
Ma garanaysaa?
Markaasaan u sheegayaan sale, waar kaalay, kuwa Habar Jeclo nooca Maxamed Abakorki hadda waa Maxamed Abakor ka dhashay, haa, oo niyo maxaa Buur Madow. Markaasuu leeyay waar, markaasaan iyagaanu ka sheekaysanaynaa. Marka isagu wuxuu idin isticmaalaa, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahayna ha xafido walaalkay, wuxuu idin isticmaalaa kelmad la yidhahdo war xabsiga qabiilka ka soo booda. Kelmaddu waa kelmad weyn, idinku ma fahantaan Soomaaliya. Xabsigan qabiilka ka soo booda, waayo xorriyad baanu uga noolnay. Laa Warsangeli walaa Daarood walaa Habar Jeclo walaa Isaaq walaa waxaa naga dhexaysa qaranka yagan iyo dowladda yada iyo madaxda inaan dhisno oon dowladnimadeeda istaajino, oon lugaha u istaajino. Haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba.
Taasaana la isugu imanayaa saxa, waayo waxaan ognahay qabiil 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 xaw gaadhsiinaya. Daarood baa qaxoontiya, Hawiya qaxoontiya, Isaaq baa qaxoontiya, Samaroon baa qaxoontiya. Niyo afafkaasaa malaa garanaysaan. Xabsiyada qabiilka waa ka soo boodi weydeen Soomaaliya oo ka soo boodaan ku leenahay. Ma qabiil aan qaxoontihayn baa jira? Ma qabiil aan maanta qabiilka sharafta le jannada galay waa kuma? Maanaa janno galay? Makanaa galay? Danteennu waxay ku jirtaa haddaba Soomaalinimo iyo qarannimo. Markay qabiilada o dhan laysku daro, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Ciise ahaw, ama Raxan Weyn ahaw, wallaahi berigaynu dowladnimada haysanay ee aynu midka ahayn ayaynu sharaf lahayn. Markii dowladnimadii meesha ka baxday ee qoys kastaaba iyo qabiil kastaa meel u baxay, ayaynu waxaynu noqonay hilib bisil oo meel yaallo. Masaa Imaaraad baa inoo yimi, Amxaaraa inoo timi, dalkeennii baa lala wareegay, inagii baa wada qaxoonti midha noqonay, dumarkeennii baa dayacmay, shaqala-aan baa inagu dhacday, xitaa deegaankii baa inoo badbaadi waayo oo abaaraa inagu dhacay. Miyaa waxaasoo dhan berigii hore naqaan?
Mar mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa ninka la yidhaahdo Cali Xaraare ayaa u taqaanaan Cali Xanuun u bixiya, Cali Xanuun.
Abaaro mar baynu
Dabeedna barnaamijkiisuna waa kufsiga siyaasadda. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, kuwa YouTubeyadeena qaata, qaata, ku shaqaysta, Ilaahay idin barakeeyo. Waa Cali Xanuun, Cali Xanuun aynu isla qaadano. Ilaahay baygu annagana muu diidin, laakiin qarannada Soomaaliyeed buu wuxuu ka dhigay wax faanfaana oo lagu faanfaano, marna la dumin karo, af lagu dumin karo, af lagu ridi karo, dadka lagaga quslin karo. No.
Qaar horaan maqalno intay meelaha social media ka soo galeen hay waxay ku leeyihin berigii hore dowladda waxaan taageeri jiray waa nabad iyo nolole iyo qarannimada. War nabad iyo nolol waa danta qaranka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Berigii hore dowladda waxaan taageeri jiray. Haddaba qof sideedan oo kaloo shiciba wariye oo meelahan qurbahan ku nool oo isagoo qaxoontiga jooga, 100%, maantana 75% haddaan tu zero ka dhig. Dalkaaga waajib baa kaa saaran. Ha isweydiinin dalkaagu muxuu kuu qaban karaa. Miyaad Soomaali ahayn? Miyaad dalkaaga waajib dalka ma madaxweyne Farmaajo? Soomaalida horta mid baa idin weydiinaya. Qof kastaa wuxuu idhahdaa, niyo wallaahi dalkii wuu xumaaday oo dowlad la-aan baa inagu dhacday, dowladhacda baa la keenay, mise dowlad la-aan baa jirta, shaqa la-aan baa jirta, mise kuna dee waa daad haddii dowlad haysan lahayn adeer dadkii waa wada xanuusto, macaan iyo dhikar baa ku dhacay. Haddaynu dowlad haysan lahayn dawooyin ka jeekimisa farmasiigi baa la iska furanaya, mise kuranaya haddii dowladu jir lahayd. Waayahay, dowladda ma laba qof baa, ma laba qof iyo kooxdan baa dowladnimada iyo qaranka oo dhan waajib ka saaranya? Miyaad adigu Soomaali ahayn oo qaranka waajib kaa saarnayn? Haddaanad qarankii wax kale u qabanayn, dee dhaliisha negativeka ee waxaan ku ihi madhalayska aad la soo taagan tahay ee dowladiidka iska daa, u ducey oo qalbiga uga ducey. Haddaanad hadlaynin social mediahan baan anagunba ku jirnaa, dowladdeedanu taageernaa. Haddaad hadlaysidna dee ama dowladnimada taageer iyo qarannimada, taasaa dadka o dhan dan ugu jirtaa, ama iska aamo. Halkaasaanu isaga nimi, maasha Allah. Jarmal buu degan yahay, waa Ibraahim Mubaarak, halkaasuu degan yahay. Dan Soomaaliyeed buu socdaa, dan qaran buu u socdaa, maasha Allah. Magaalooyinkoygii hargumaysi baa qabsaday. Anigu Faransiis baan deganay, hadda waxaan isugu nimi Belgium baan wada joognaa. Qarnimaa naga dhexaysa, walaalaan nahay, dunidana isugu jecelnay. Isjeclaada oo qabiilkan iyo qurunkanna iska daaya. Waan ognahay oo qaar badan way iska daaya, laakiin inta xanuunsanaysa aakhiraynu dirana. Nabad iyo nololna way guulaysanaysaa, qarankana horumar bay gaadhsiinaysaa, ciidankana way noo dhisaysaa, wax la taaban karana way ka tegaysaa. Mar labaadna insha Allahu tacaala annagaa cuganayna karamada ducada ummadda Soomaaliyeed baa la socota. Xaasidkuna ha jabo, ha dhaco. Cali Xanuunow, adiguna xaasid baata. Cali Xanuunna imikaba kooxdeeda walaaladeeda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol inta xanuunsanaysa halkaan waan arkayaa. Ummadda Soomaaliyeed guliga gobonimo majority-guna halkaasa wax nooga soo qoraysaan. Afar xanuunsanayoo siray oo cay waxaan halkaa war cay adar dee qofay caydishay weligin meeda aragay oo halkaa niclayaalabaa Soomaali baa ka badan, dadka qarannimada jecel baa ka badan.
Annaga qudheedu waanu ka tanaasulnay. Page-kana follower ku noqda, halkaasaanu ka wadaynaa hawsha insha Allahu tacaala. Idinkuna nabad iyo nolol haddaad tihiin, fiiro gaara u yeesha kuwa waa hogaamiya kooxeeda. Soo rasaasi nagumay ridi jirin? Iminkaan dul istaagaya, Ibraahim.
Ha.
Soo may jiri jirin niman dadka madaafiici la dhaca oo suuqa Bakaaraha iyo ummadda Soomaaliya? Hogaamiye kooxeedadii social mediahay ka jiraan. Haddaba Soomaaliya, Cali Xanuun baa kowka, Shaydaan Sisay baa ku jira, qaar kaloo iyaguna Ingiriiska ee meelaha ka soo hadlayo xaasidiina baa ku jira. Waxaa ku jira mid soo Afrika jooga oo la yidhaahdo Balwaan baa ku jira. Waa wada noocaa soo midha, dabeedna dadkay dhegta ka xumeeyaan. Iminka maalin dhowto waxay soo dhigayeen ninkan iminka guddoomiyaha baarlamaanka, Allaha karaamiya, ee speakerka ama afhayeenka Imaaraadku u shaqeeya, waa beenaalaya, waa hogaamiye kooxeedoo isbaarooyin bay dhigtan. Waxay kaloo soo dhigeen madaxweynuhu aan tegin ba hadda oo aan ognahay. Waa rag warkan xagu warkani ka yimi. Madaxweynuhu wuxuu soo daawanayaa ciyaar meesha la yidhahdo Beledweyne, waa lagu rogmaday ummadiiba. Haweenka baa nala soo hadlay, maxay saa soo dhacday? Maxaa dee waa noocan isbaarooyinka haystay moogtay social media soo galay iyo xumaanta iyo xasradda ka shaqeeya.
Ilma Isbaaro.
Ilma isbaaradee oo maantana halkan isbaaradii soo dhigtay. Cali Xanuunna waa la mid, lacag bay ku raadsada. Hadaawanina ma hadda waa daawashadiisa. Maxaa lacag baad idinku siinaysaan? YouTube baad ka daawanaysaan, meel kalaad ka daawanaysaan. Waxan ha daawanina, buquujiya. Cali Xanuun usoo qora kufsiga siyaasadda. Ilaahay baa nagu og intaa madaxeegu saan leeyahay. Dowlad Soomaaliyeed baanu taageerana, go-aankeeguna waa kaa, calankeeguna waa kaa, sharafteeduna wallahi kaasi ku jirta. Weligii baanaan taageeran Cali Xanuunna. Wax kale naguma haystee, maalmaana soo hadal qaad oo uu niic meelaha la soo fadhiistay, uu yihi dowladda oo madaxweynaha magac xun oo dee isagaa noocaasa, waxba dunida kama ogid. Cali Xanuunow, dawac yar baa too meelaha ka soo ciyay ayaan dhowr jeer wax ka sheegay. Dabeedna halkaasuu la soo fadhiistay. Inama yar aqoon aqoontaad leeda waa maxay? Aqoonta aad ku garan weyday inaad dadnimadaadii iyo dowladnimadaadii iyo qarankaaga ku taageertid yaad sheeganaysaa maxay tahay? Maraykan baad ku noolada, foreign baad. You are foreign from Somalia, also I'm foreign from Somalia.
Green card baad haystaayoo Trump baa iminka kugu yidhi laguma duuli karo, lagumana soo degi karo, mana duuli kartid, mana degi kartid.
Masaanta halkaa la soo fadhiista oo tiri aqoontaad noo adigii odagan kaa hor qosla, war kana ka hor kaxaysta, ka hor qoslaya maalayacniga een qodobna ka hadlay.
Waa Nuux Cumar Warsangeli, Nuux Cumar buu ka yahay. Waa qolada Nuux Cumar ee halkaa iga dhegeysanaysa, dee kaxaysta.
Adeer, anagu madaxweynaha kumaanaan dooran adeer. Haddaba waxaanu ku dooran nin kasta oo maanta calankaa sita, qabiilku doonaha noqdo, calankana waa sharafteedii, waa qarankeygii. Waxaanu ku taageernay maalinta qarankaasu guulaysto ayaan anaguna guulaysan. Qarankana isagaa matela. Calankaa Soomaaliyeedna madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, UN-ka iyo xukuumadda marba xukuumadda joogtay.
Allaha sharfo.
Allaha daayo,
Allaha xafido. Meel walbuu marayana Allaha ku xafido.
Ayuunbaa hoos fadhiisan kara.
Annagu waanu ka badheeraynaa taageeradeeda, haye.
Taasaanay ku jirtaa gobonimada Soomaaliyeed. Waxaan kala yararo laanlaan oo dhanna waa gudnimadii Soomaaliya. Insha Allahu tacala waanu ka bixi doonaa federaalkan iyo waxaana federaalkii saxda ahaa baa loo soo noqonaya, saxda ahaa ee aan maamul goboleedka ahayn ee 18-ka goboleed Soomaaliyeed. Taasaan ku taageera. Adiguna waxaad ku diidantahay waanu garanaynaa, waxa weeyaan laaluusha la siiyo iyo lacag hala siiyo. Lacag waxaa yidhi qof kastaa wuxuu isagu yahay buu dad kala mooda. Lacagta annaga nagu eedeynaysin, Ilaahay baa noog kharashkeegaanu isticmaalnaa, ku soconnaa, ku nool noo, maasha Allah. Soomaalinimaanu lagu siiya, intaasaa naga badan. Ama aanu shaqaysano amaanu ceyr qaadano. Adigu laakiin ama xil ha lay siiyo ama lacag ayaad kula dagaalamaysa. Adeer, qarankaaga adigu waxtar oo dadkaaga waxtar, halkaan aan la soo fadhiisanin qarandumisnimi. Insha Allahu tacaala waanu la dagaalamaynaa noocaasoo midhan. Adigaana cidna ma doonano Soomaaliya, idinkaa markhaatiga noo furay. Ma xasuusano qofkana soo doonta, laakiin iyo qofka nabad iyo nolol soo doonta dagaal baa naga dhexeeya. Ibraahim baa noo soo gabgabanaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel walba joogtaan. Qolada reer Denmark mar labaad baan ugu celinayaa. Denmark sidaa lai sheegay, anigu ma hubo, Xaliimo Soofe inan indhalaabay ka tagtay. Waa reer Denmarkow, Soomaalida joogtow, inantaa ha la ogaado, yaan Denmark iyo dowladda lagu hadlaynin inantaa indhahlaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Beledweyne ayaan idinku celinayaa. Bal waxaan idiin soo ogaanaynaa haddii Alla idmo guddiga taakulada reer Beledweyne iyo lambaradooda iyo cinwaanadooda.
Insha Allah.
Waxaa u diyaar godoon qof walboo Soomaaliyow inaad sadaqad la baxdo. Kulligeenna aan isku jeeb noqono. Bal Soomaali oo dhan oo Beledweyne caawisa ka warrama. Wallahi Ilaahay baygo waa millions. Marka taasaynu idiin soo ogaanaynaa, idinkuna u diyaar garooba. Beledweynena Ilaahay ha ka dulqaado masiibadan qaran. Annagu waan islaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.